Suurtagal maaha. Sidee u suurtageli kartaa gabadhan inay keligeed, qofna ayna ogeyn, oo ay meydkeeda uu kursigii meeshii ay fadhiday, TV-gii ay daawanaysay oo weli shidan yahay 3 sano? Sidee u dhici kartaa adduunka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastaa joogtiin, waan idin wada salaamaya. Isku soo noqda wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Maanta videogan aan idiin wado dareenkeeda leedahay waa mid aad aniga maaragtay waad qiiroonaysaa markaad maaragtay gabadha sheekadeeda aad maqasho. Maanta videogan waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabadha la yiraahdo Joyce, sheekadeeda waxaa ku dhacay. Joyce waxay ku dhalatay dalka Ingiriiska, magaalada London, West London bay ku dhalatay. 2006kii baa waxaa gurigeedii baa la tegay, oo markaa 2 sano baa waxaa la ogaaday in ay rentkii bixin guriga kiradiisa. Dowladda markaa bay ka kiraysatay, dowladda hoose oo kale baa caawinayay markaa, oo gurigaasay kiraysanaysay. Waa qol yar buu ahaa, keligeed bay deganeyd. Marka dadkii markii ay gurigii la jabsaday dee la galay, waxay ugu tageen taasa maaragtay madaxa waad naxaysaa markaa sheekada wallahi maqashid. Sheekadan aan ka sheekeynayo markaad maaragtay maqashaan, waxaad waxyaaba badan baa isweydiinaysaan oo adduunka o dhan isweydiiyey: suurtagal maaha, sidee u suurtageli kartaa gabadhan inay keligeed keligeed dhimatay, keligeed 3 sano, qofna ayna ogeyn, oo ay meydkeeda uu kursigii meeshii ay fadhiday, TV-gii ay daawanaysay oo weli shidan yahay 3 sano? Sidee u dhici kartaa adduunka maanta, like xilligan aan taaganahay, weliba London? Anyway, sheekadaan ka sheekeynayaa. Joyce magaalada London bay ku dhalatay, West London bay ku dhalatay. Ilaa yaraanteeda maaragtay London bay deganeyd. Markaa marba meel bay u gurguri jirtay. Aabaheed wuxuu ahaa Africa kasoo jeeday, hooyadeedna India bay ahayd, oo markaa hooyadeed waxayba dhimatay iyadoo yaraan, iyadoo ah 11 jir markay ahayd Joyce bay hooyada dhimatay. Marka waxay lasoo kortay walaalaheed iyo gabdho weliba bay lasoo kortay iyo aabaheed. Iyo walaalaheed maaragtay ismay fahmi jirin. Marka markay kortayba, markay qof weyn noqotayba, guriga walaalaheed maarata bay ka tagtay, nolosheeda ay maarata ku dhaqaaqday. Marka weligeed waxaa la yidhi walaalaheed la dhashay iskuma ficneen. Aabaheedna waxay sheekada marka maarata dee iyada laga maqlay, waxay waxyaabihii odhan jirtay, aabaheed wuxuu ahaa qof aan naxariis lahayn oo kala jeclayn maarata. Anyway, say sheegayso iyadu, markii hore waxay tiri ismaan fahmi jirin, marka aabaheed way ka gogosatay. Marka Joyce waxaa la yidhi iskuulka markaa markay iyadoona weli ka dhammeynbaba iska baxday oo iskuulka ka tagtay. Shaqo fiican bay markii dambe heshay. Shaqadii markaa ay shaqaynaysay, iyadoo dee markaa adult oo qof weyn ah, 2001kii bay shaqadii ka tagtay oo ay mar qura waa waxa la yidhi lama fahmin sababta maarata ay shaqada. Shaqo fiican bay haystay oo Central London ay ka shaqayn jirtay. Marka 2001kii baa ugu dambeysay dadka maaragtay inta badan intii iyada yaqaanay waxyaabihii ku dhacay. Marka 2001kii ilaa 2003gii in badan marka dadka la wareystay, wax badan ay ka sheegaan way waayeen. In badan dad badan ba markaa aan ogeyn waxyaabihii ay samaysay. Markii ay shaqada ka tagtayba waxaa markii dambe waxaa la ogaaday in ay meel dowladdu ay dejisay oo loogu talagalay dumarka nimankoodu maaragtay domestic violence, dadka nimankooda ama ay dumarka nimankoodu ay maarata ay garaacaan oo gacanta u qaadaan baa meelahaasa dumarka la geeyaa. Marka gurigooda dee maadaama aynu meel kale haysan, marka dowladdu meel bay dejisay. Waxaana la yidhi markii dee dadka la wareystay, asxaabtii iyada ay markaa ku xidhnaa waxay yidhahdeen uma ekeen qof like qof nin garaaca oo kale, waayo nin muu qabin, may guursan markaas. Marka waa qof dee ay markaa la sheekeysanaysay baa laisleeyahay baa gacanta u qaaday. Markaas sababtaasi meesha u degtay. Marka meeshaas temporary weeyaan, waa meel hotel oo kale ah, muddo yar baa lagugu haynaya. Marka meeshaasi deganeyd oo dumarka lagu badbaadiyo. Markii dambena isla dadkii caawinayay xagga dee dowladda hoose ee caawinayay baa waxay dejiyeen meel qol qura ah oo iyada qura markaa ay ku filan bay halkaasi dejiyeen. Halkaasa markaa gurigaasi deganeyd markaa labadaas sano ugu dambeysay. Shaqada ay ka shaqeyn jirtana waxaa layidhi waxay ahaayeen marba shaqo yaryar bay ka shaqeyn jirtay, meer cleaning. Waa qof shaqo fiican haysatay, haddana shaqada ay markii dambe ay sameynaysay waxaa layidhi waa la fahmi waayey sababta marka ay shaqooyinka kala duwan, mar hotel bay ka shaqeyn jirtay, mar cleaning, waxyaabo badan ba maaragtay oo dadka ay ka yaabeen. Faamiligeeduna maadaama ay ka go'day, shaqo kuma lahayn, walaa walaalaheed walaa aabaheed baa ogaa meesha ay degan tahay, waxaa ku dhacay.
Qofka la sheekeysan jirtay qofna ma ogeyn. Marka familigeedu iyadoo ay marka ay baadhitaan ay sameynayaan oo ay ku doonayaan meesha walaashood ay joogto. Marka xilligaas waxa weyaan xilliga maaragtay Facebook sida hadda loo isticmaalo iyo social media hadda sida loo isticmaalo berigaas ma ahayn. De waxaad iska tiraahdaaba 2003gii, 2004kii, 2005kii YouTube iyo Facebook waxaas maaragtay way soo gelayeen. Dadka maarata dee way baranayeen, laakiin sida maanta loo isticmaalo, qof kasta wuxuu maanta cunayo, qofkii hindhisaad maqlaysid maaragtay, saas ma ahayn marka hore. Laakiin haddana familigeedu way ku tala jireen markaa inay helaan, maadaama laakiin iyadu ay meel kasta iska xidhay, way heli waayeen. Joyce markaa gurigaa yar marka la dejiyey, kirada inta badan dowladda maarata automatically uga bixin jirtay, wixii biilalka oo dhan maarata ka caawin jiray. Iyadu markaa waxa ay soo shaqayso baa bangigeedana toos looga saaran jiray. Keligeedna way deganeyd. Dadka neighborkana, dee jaarkana, shaqo iskuma lahayn, islama hadli jirin. Gabadhii markaa aan sheekada isku dheereyna, waxa dhacday qofna inuunan danaynba nolosheeda maaragta, in dad badan aan la xidhiirin, maadaama iyaduna ay dadkao dhan iska xidhay. Waxaa la yidhi asxaab rasmiya oo ay ku xidhnayd ma jirin. Familigeedana waa ta xadhigga u jartay. Marka iyadiyo dee meeshaa ku jirto, dowladda halkaa ka ogyihiin baa 2 sano waxay ogaadeen inay 2 sano aynan intii iyada marka ay bixin lahayd aynan bixin. Waxaa la ogaaday £2,000 inay maarata gaadhay lacagtii iyada lagu lahaa. Markaasi waxay ku dhaqaaqeen dowladdii hoose. North London bay markaa deganeyd, Wood Green ma la yidhaahdo, shopping centerka maarata gurigeedu xagga sare ka mid ahaa. Marka waxaa la ogaaday inay £2,000 maarata ayna bixin. Marka dowladdii hoose baa dadkii u diray oo yiri: "Gurigaasaan doonina maanta inaad," maadaama aan waxba dee qofkii soo jawaabeen, lacagtii bixinayn, dad baa loo diray. January 2006kii baa gurigeedii dee albaabkii lasoo jebiyey. Marka dadkii guriga hareeraha, waa flat weyaan mogta, waa maaha guri keligii meel ku yaala, waa dad badan bay markaa isku xigaan. Way sheegeen, waxay yidhahdeen: "Gurigan maarata waxba lamana furayo, ur badanna way kasoo baxaysaa." Laakiin intooda badan dadka guriga u dhowaa waxay yidhahdeen, maadaama meesha qashinka iyo gurigeedu isku dhow yihiin, qof kasta wuxuu moodayay urta kasoo baxaysa gurigaas inay ahayd qashinka oo wax xumaaday ama dee ismay weydiin. Waxay yidhahdeen: "Awalba meeshaas qashinka ur baa kasoo bixi jirtay, marka anagu wax kale ma ismaan weydiin." Anyway, markii maalintii ay gurigii ay jabiyeen, dee waxay arkeen gabadhii oo markaa kursigii ay fadhiday ee TV-ga ku hor daawanaysay, soofaha ay ku fadhiday bac bay gacanta ku sitay baa layidhi. TV-na wuu shidnaa, BBC One bay daawanaysay waqtigaas. Waqtigaasna waxay ogaadeen markaa inay dhimatay December 2003gii, sababtoo ah waxa weeyaan xilligaas waxa weeyaan waa kuwa maarata dee gaalada ay celebration bay u tahay iyaga xagga maarata Christmas, waa xilliga December soo maaha? Marka hadiyadihii ay dadka u diyaarinaysay baa dhulka yaalay. Guriga wuxuu sharaxnaa sidii qof maaragtay dee Christmas ay waqtiga ay u tahay. TV-giina wuu shidan yahay, BBC One baa daaran, iyaduna soofaha bay fadhidaa, bac bay gacanta ku sidaa. Marka iyada of course waa fahmi kartaa, like qof dhintay 3 sano lama garan karo, waa lafa unbaa meesha yaala. Sidii ay habeenkaa u fadhiday, weelkii meeshii buu yaalaa, talaagadii baa la furay, cuntadii 2003gii ay dateka ku qorayd baa talaagada ku jirtaa. 3 sano bay meydkeedu ama lafaheedu markaa guriga ay dhex yaaleen, TV-ganu shidnaa. Ka waran, sidee u dhici kartaa? London bayn deganahay, waad aragteen dadka maarata London degan waa busy, malaayiin baa maalintii jooga hadda inkastoo lockdown lagu jiro. Warkeeda markii la sheegay oo meydkeeda la helay, adduunka o dhan maarata baa dee sheekadan ay gaadhay, sababtoo ana waxa weeyaan waxay ahayd markaas qof dhalinyaraa bay ahayd oo asxaab leh. Say u dhici kartaa markaa? Waayo inta badan dadka maarata keligood iska dhinta, hadhowtana meydkooda muddo badan maarata kabacdi la helo, waa inta badan waxa lagu yaqaanaa meelahan way dhacdaa hore maarata way u dhacday, waa dad waaweyn weeyaan. Laakiin qof dhalinyaro ah oo asxaab leh waa la fahmi waaye see u dhacda. Marka gabadh baa markaa warkeeda markay maqashay film ka samaysay. Haddaad doonaysaa maarata filimkaa daawataan, documentary badan baa laga sameeyey. Halkaan idin soo dhigayaa sawirkaas weeyaan. Waxaa la yihahdaa Dream of Life baa umalanaya, wax saas film bay ka samaysay. Gabadh baa maarata ay aada u taabatay markii newspaperka ay ka akhrisay sheekadeeda. Marka Joyce markii iyadu baadhay, documentaryga ka samaysay, waxay ogaatay in ay Joyce ahayd qof aad maaragtay u nacab inay dadka islaayaan. Marka waxa ay u malaynayaan iyaguna, maadaama ay walaalaheed ayna isku ficnayn, aabaheedna ayn in badan maaragtay aynan isfahmi jirin, ay just ka dooratay inay keligeed iska degto. Markii walaalaheed la wareysta, iyagoo markaa iyagu ba dee weba doondoonayeen, waxa la yidhi sababta ay dadku u fahmeen sababta ay u dooratay inay keligeed maaragtay meel degto ama keligeed ay dee iska dhimato kale, inkastoo ay may dooran inay keligeed dhimato, laakiin waxa leeyahay lifestyleka ay markaa ku jirtay baa keentay inay qofna markaa ka daba iman. Waxaa la yidhi macaa walaalaheed iskumay qaylin, wax maaragtay dhibaato oo dagaal iyo ka dhexeeya ma jirin. It's just way aayar unba maaragtay xiriirkii qof kasta ay uga jartay. Wata markii dambe nolosheeda saad ku dhamaatay. Markii la ogaaday waxyaabihii maaragtay ku dhacay marka ayada maalmihii ka horeysay intay nooleyd, waxaa la ogaaday inay bilo ka hor markaa hosbitaalka gashay oo ay nabar kasoo baxay caloosha, asthmana way qabtay. Marka dadku hadda waxay isleeyihiin labadaa waxun bay u dhimatay, ama asthmada baa maaragtay cause garaysay inay dee dhimato, ama xanuunkii markaa caloosha ka hayay bay u dhimatay. Marka taasun baa laisleeyahay baa cause garaysay dee dhimashadeeda. Laakiin tan waxay kutusaysaa maaragtay in ay xiriirku muhiim yahay, waayo maanta qof 40 sano ka yaraa oo keligeed 3 sano aan maaragtay keligeed day dhimatay, 3 sano meydkeedana qolkii yaalay oona qofna ogeyn, qofna kama war doonin, maaragtay waa xanuun weeyaan. Marka taas waxay kutusaysaa in haddii aad adigu doorato inaad keligaa degnaato kale, maaragtay ka fikir. Even aniga waxaan isweydiiyey dadkii, magaranaysaa, ay u diyaarisay hadiyadda, dadkaas yay ahaayeen, waayo magacyo kuma qoreyn. Waxaa layidhi waa lama garanayo macaa dadka hadiyadihii ay ugu talagashay magacyadooda lama garanayo. Imagine dadka ay markaa la jeclaatay inay ka farxiso oo hadiyad siiso ba, haddana dadkaasina waxay garan kari waa inay guriga soo jabiyaan oo yimaadaan. I don't know, dadkaad care garaynaysa inta badan adigu ma ogid maaragtay say ku arkaan. Marka asxaabay, bal ila soo socodsiiya idinku saaad u aragtaan sheekadan. Waxa weeyaan mid waa it's just waa xanuun, is very sad. Waa amazing story, haddana waxa weeyaan very sad story weeyaan. Marka asxaabta waxaan leeyahay saasaan ka tegaya, insha Allah kulan dambe. Asalaamu calaykum.